Sanad kasta taariikhda hijriga xilligan iyo kale ayaa loo dabaaldegaa dhalashada nebigeena, nabadgelyo naxariis Rabbi korkiisa ha ka yeelee. Xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ee dalkani Kenya ayaa ka mid ah goobaha sida weyn loogu dareemo u dabaaldegga dhalashada nebigeena, nabadgelyo naxariis Rabbi korkiisa haatee. Kulankaani oo ay soo abaabuleen culimmada Ahlusunna ee xaafadda Islii oo ka dhacay garoonka weyn ee kubadda cagta ee New Islii ayaa lagu xusiyey dhalashada nebiga, nabadgelyo iyo naxariis Rabbi korkiisa haatee, kaasi oo ay culimmadu ku booriyeen dadka siirada nebigeena, nabadgelyo iyo naxariis Rabbi korkiisa haatee.
Ilaahay baa mahadsan, Ilaahayga maxfalkan qiimaha badan lagu kulmiyey oon ku xusayno dhalashada nabiga sala allahu calayhi wasalam, dikraa mawlidihi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan isugu imaanay oo un kulannay, maqsadku uu yahay inaan ku faraxno sala allahu calayhi wasalam dhalashadiisii sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna aan ku shukrino nicmadaas Ilaahay uuna siiyey, in badanna aan ka faa'iidaysanno sala allahu calayhi wasalam akhlaaqiyaadkiisii iyo noloshiisii sala allahu calayhi wasalam, si in badan aan ugu xidhanno oon ugu dayanno oo xuquuqda sala allahu calayhi wasalam uu nagu leeyahay in aan oofin karno aan isugu dayno. Baaraka allahu fiikum. Nabigu raxmad buu ahaa sala allahu calayhi wasalam, Ilaahayna wuxuuna amray raxmadda inaan ku faraxno.
Fabidhalika falyafrahu, kwa hilo basi wao wafurahike. Tumekusanyika hapa kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anatueleza Sayyid al-Habib Umar maneno yake mazuri, maneno yake mazuri sana aliposema, huwa rahmatul maula taamalu qawlahu, yeye ndio rahma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pelelezeni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika falyafrahu, tuweze kufurahika na hii rahma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay ku baaqayaan baaq nabadeed ayay jeedinayaan, waxayna ku jeedinahayaan dagaalada socda dhammaan dhinacyada ay quseeyaan dagaalada inay joojiyaan oo laga baaqsado dhiigga muslimiinta oo bilaashka lagu daadinayo, gaar ahaan dagaalka ka socda magaalada Gurceel ee gobollada dhexe ee Soomaaliya. Culimmada Islaamka ama culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay leeyihiin dagaalkaas waa in degdeg loo joojiyaa, qolyaha uu quseeyo dhammaantood, dhiigga dadka abriyada ah oo muslimiinta oo Soomaaliyeedna laga baaqsadaa. Saddex, culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dalka Kenya waxay dowladda Soomaaliya uga digayaan in ay dowladda Soomaaliya ciidamo iyo awood badan iskugu geyso dad aan ahayn dadkii mudnaa in lala dagaalo oo dagaalka iyo awoodda lagu bixiyo, oo ah culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kaloo culimmada dowladda ugu baaqayaan in aysan iftahooda iyo dhaqankooda aysan ku jaangoyn iftaha ay soo saarahayaan ragga oo macruufka la yaqaano sida Xasan Daahir Uweys iyo Bashiir Axmed Salaad. Iftayaalkaas guracan culummada Ahlusunna Waljamaaca waxay uga digahayaan dowladda Soomaaliya ee dowladdeennii ah iyo ummadda muslimiinta dhammaantood inaysan ku kadsoomin. Saddex, culummada Soomaaliya oo Ahlusunna Waljamaaca waxay tacsi tiiraanyala u dirayaan dhammaan dadkii muslimiinta ahaa oo ku geeriyooday dagaalada socda oo ka socda dhinacyada badan ee dalka Soomaaliya ka mida, gaar ahaan dagaalkii ka dhacay magaalada Guriceel labada maalmood ka soconahaya. Dhiigga dadka muslimiinta dhammaantood way ka tacsiyeynayaan. Afar, culimmada Ahlusunna Waljamaaca waxay soo jeedinahayaan oo ay ka digahayaan afkaarta gurucan oo ibtidaaca iyo takfiirinta ku saabsan iyo xagjiraynta. Dhammaantood culimmada Ahlusunna Waljamaaca way ka soo horjeedaan fikir kaste oo tadaruf iyo ummadda muslimiinta dhiiggooda oo hadur laga dhigo muujinhaya, sida iftayaalkii aanu soo sheegnay horey aan u soo sheegnay, sida afkaarta xagjirta iyo afkaarta shiicada. Waxay culimmada Ahlusunna Waljamaaca soo jeedinayaan oo shicbiga Soomaaliyeed ugu baaqahayaan inay iska ilaaliyaan afkaarta xagjirta iyo midda shiicada oo hadda dalka Soomaaliya ku soo badatay oo soo ifbaxaysa. Shan, culummada Soomaaliya Ahlusunna Waljamaaca, culummada Ahlusunna Waljamaaca ee Geeska Afrika yaan Soomaaliya keliya ku qaydine, waxay soo jeedinayaan ummadda Islaamka dhammaanteed inay iscafiyaan, Toobadkeen caamana lala yimaado, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana laga cabsado, dadkuna muslimiinta ah ay iscafiyaan dhammaantood.
إذا كان هناك شخص في العالم يؤثر وأكبر رئيس وأكبر leader هو محمد صلى الله عليه وسلم. هم لا يقولون صلى الله عليه وسلم، هم يقولون هو هذا محمد أكبر رئيس العالم.
Culimmada Ahlusunna ayaa culimmada caanka ku ah abaabulidda u dabaaldegidda dhalashada nebigeena, nabadgelyo naxariis Rabbi korkiisa ahaatee, caalamka meel kastoo ay ka joogaan. Xilligan oo kaleda dunida Islaamka qaybo ka mid ah ayaa laga dareemaa u dabaaldegidda xilligii uu dunidu ku soo biiray nebigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cabdisamed Khaalid, Kalsan TV, Nairobi.